بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أوزان جموع الكثرة، jumuucda jumuuculkahraha la odhanayo wasanadooda ayaynu ka hadlaynaa. Casharkeennu wuxuu ka bilowdaa jamculkahraha wasankiisa ayaan ka hadlaynaa. Fuculunka lagu jamcinayo fuculun, fuculun baynu ka hadlaynaa. Waana bogga 74, safxadda 74 bartamaheega ayuu ka bilaabanayaa casharku. Waana casharkii 17aad ee ruuxul icraabka. Fuculun, wasanka fuculun ah ayaa u sugnaaday. Fuculun, fuculun baa ka mida. Fuculun wayujmacu waxaa lagu jamcini calaa haada alwasni wasankan kullu smin ismi kaste ayaa lagu jamcin, ismiga oo rubaaciyin rubaaciya, ismiga oo qad ziida lagu siyaadiyey, fii aakhirihi aakhirkiisa dambe lagu siyaadiyey, qabla aakhirihi aakhirkiisa hortii lagu siyaadiyey maddatun med. Sheekheennu sida uu tilmaamay jamaca laba ayuu inoogu qaybiyey: mid la odhanayo jamculkahro iyo mid la odhanayo jamculqilo. Labadaa jamac ayuu sheekhu jamacyadii inooga dhigay, jamculkahro iyo jamculqilo. Jamculkasrihii dibbuu, jamculqilihii dib buu inoogu dhigayoo wuxuu inoo soo qadimay kii uu lahaa jamculkahraha. Hal wasan baan ka soo dhigannay oo la yidhaahdo fuclun. Fuclun hadda wasankii labaad 10 buuna sheekhu doonayaa inuu inoo sharxo. Wasankii labaad ayuu marayaa, waa fuculun wasanka labaad. Wasankaa labaad xagga uu ka imanayo ama jamiciisu uu ka soo baxayo ayuu sheekhu doonayaa inuu inagala hadlo amase uu inoo sheego. Wuxuuna yidhi: wayujmacu waa la jamcin, oo jamac baa lagu keeni. Wayujmacu waa la jamcin, calaa haada alwasni wasankan baa dushiisa lagu jamcin, kullusmin ismi kaste ayaa la jamcin. Kullusmin markaynu nidhaa, culima, waxaa inaga baxaya kullusmin sifadii ayaa inaga baxaysa, oo sifadu sida aan ognahay iyada lama yidhaahdo ismi. Waxa isqaabila ismiga iyo sifada. Sifadu waa ismiga faacil iyo ismiga mafcuul iyo waxa lamidka ah weeye, ama ismi faacil ha ahaato ama ismi mafcuul ha ahaato ama waxa u dhigma ee lamidka ah ha ahaato. Kuwaa ayay sifadu tahay oo ereyga sifaa loo yaqaanaa. Haddaba sifada laguma jamciye, waxa loo jeedaa hadda oo laga hadlayaa waxa weeyaan ismigii. Wayujmacu waa la jamcini calaa haada alwasni wasankan kullu smin ismi kastaa lagu jamcin, rubaaciyin oo afar xarafa. Maxaa iga baxay rubaaciyin? Ilain ismigii sifa iga baxdaan idhiye. Rubaaciyin hulaathi iyo hayru hulaathi ba. Rubaaciyin waxa iga baxay hulaathigii iyo khumaasigii iyo wixii ka sii badnaa. Qad ziida waa lagu ziyaadiyey qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisa maddatun mad baa lagu ziyaadiyey. Qablaalaakhirkana mad zaa'idaa yaalla. Maxaa iga baxay? Ka qablaalaakhirka uuna mad oolin ee xaraf caadiihi uu yaallo ayaa iga baxay. Haddii qablaalaakhirka mad ooli waayo oo xaraf caadiihi uu yaal ayaa la odhanayaa waxa weeye waa waxaa la odhanayaa waa laguma ziyaadin oo uu inaga baxay. Sawaa'un waxa isku mida eg bishardi kownihi, waxaa la shardiyaa medkaas inuu yahay ismigaasi saxiix alaakhir. Saxiixulaakhir waa inuu noqdo ismiga lagu jamcinayo wasanka fuculun. Maxaa iga baxay halkaana? Hadduu noqdo muctalulaakhir baa iga baxay. Wa hayra mudaacafin, mudaacaf hayrkiina waa inuu yahay. Maxaa iga baxay? Mudaacafkiibaa iga baxay. Haddaba fuculunka lagu jamcinayo shan shardi baa lagama maarmaana in laga helo. Shan shardi: koo waa inuu ismi yahay, laba waa inuu rubaaci yahay, saddex waa inuu qablaalaakhirka madyaallo, afar waa inuu saxiixulaakhir yahay, shan waa inuuna mudaacaf ahayn. Ismiga marka shantaa laga helo ayaa la odhanayaa ha la jamciyo oo fuculun ha lagu jamciyo. Saddex buu isla noqon karaa: medku inuu alif yahay iyo inuu wow yahay iyo inuu ya yahay.
Sawaa'un waxa isku in kaanad hadday tahay maddatuhu maddadiisu alifan alif hadday tahay, medku markuu alif yahay ayaa shardigan loo shardiyayaa, yuuna mudaacaf noqonin iyo aynu leenahay. Sawaa'un waxa isku mida akaana mudakaran ha ahaado lab am mu'anathan amase haba ahaada dhadig. Ka jamci qadaalin oo kale weeyi, ereyga qadaal ah jamcinta la jamcinayo oo kale weeyi. Haddaba qadaalku macaani buu ku yimaadaaye, macaanidiisa waxaa ka mida faraska halka uu ka qabto, maxaanku idhaahdaa, lijaamka iyo xakamuhu halkay ka qabtaan baa la yidhaahdaa. Foodda dabadeedana waa loo yaqaanaayo waa la yidhaahdaa. Dadkana qadaal marka la sheegayo labada dhegood dhexdooda oo xaggaa madaxa intaa dambe qadaalka waa lagu tilmaamaa, oo intaa dambe ayaa qadaalku, intaa dambe ayaa la odhanaya. Adigu macaani buu leeyahay ereyga qadaal ihiye. Qadaal afar shantii shardiba wuu wataa. Kow waa ismiyoo sifa maaha. Laba waa rubaaciyo haddii la tiriyo waa afar xaraf. Shan saddex xarfulmed buu sitaayoo qablal aakhirkuu ku sitaa, waa alifka laamka ka horeeya. Haddana sidayno inoo muuqato waa saxiixul aakhir oo laam buu ku dhammaaday, mudaacafna maaha. Haddaba qadaal fuculun igu jamci, maxaan odhanayaa qadaal markaa? Qudulun baan odhanayaa. Wa kuraacin oo kale weeyi. Kuraac waa laftaa yaree hoose ee xoolaha xagga hoose kaga taala. Kuraac, kuraac maxaynu ku jamcini? Calaa wasni kurucin baynu ku jamcinaynaa, ka kurucin. Wa kuraacin calaa kurucin, kuruc baa lagu jamcinayaa. Wa ximaarin oo kaleba weeyi ereyga ximaar ah oo calaa xumurin lagu jamcinayo, waa dameerkiibaa xumur la odhanaya. Haddaba culima saddex tusaalaan keennay. Saddexda tusaale een keennay mid waxaan ka dhignay ereyga qadaal ah baan ka dhignay qadaal, oo waxaynu nidhi qadaal baynu u soo qaadanay. Maalan qadaal markaynu soo qaadanay in ereygii qadaal aynu ka dhignay, ka labaadna kuraac baan ka dhignay, ka saddexaadna ximaar baan ka dhignay. Sirta iyo sababtuna waa fa'da ayaa kala duduwan, fa'da ayaa kala duduwan oo mid way kor dhigan tahay marka qadaal la yidhaha xarafkii koobaad baa kor dhigan, midna way godan tahay oo kuraac marka la yidhaha fa'dii baa godan, midna way hoos dhigan tahay oo marka ximaar la yidhaha fa'dii baa hoos dhigan. Wahaakada kuraaca waxa wey fa'daa godan, ximaarka fa'daa hoos dhigan, qadaalka fa'daa kor dhigan. Saddexdaba saasaan u kala bedbedelay. Xarfulmadkii aynu nidhi madka ha lagu siyaadiyana waxaynu qaadanay alif buu noqonayaa. Dee shuruudahan marka la rabo waa inuu alif noqdo xarfulmadku, wowgiiyo ya'dii waynu ka tagnay oo maynaan keenin. Fuculun wasanka fuculuna weeye. Wayujmacu waa la jamcini calaa haada alwasni wasankan kulusmin ismi kastaa lagu jamcini rubaaciyin oo afar xaraf ah oo qad ziida lagu siyaadiyey qabla aakhirihi aakhirkiisa hortii maddatun mad lagu siyaadiyey, bishardi kownihi waxaa la shardiyaa ahaantiisa saxiixal aakhiri uu yahay mid saxiixulaakhira wa gayra mudacafin iyo mudaacaf hayrkii. In kaanad hadday tahay maddatuhu maddadiisu iyo madkiisu hadday tahay alifan alif hadday tahay, sawaa'un waxa isku mid a akaana mudakaran lab ha ahaado am mu'anathan ama dhadig ha ahaado, ka jamci qadaalin kelmadda qadaal ah jamcinteedaba weeye calaa qudulin lagu jamcinayo, waa iska qadaadkii uun oo qadaad baa la odhanayaa. Wa kuraacin kuraaca jamcintiisa oo kaleba weeye. Ereyga kuraaca dadka marka laga hadlayo waa jilibka ilaa gomodda inta ka dhex leh, intaa iska kubka ah oo dhan ayaa kuraac xagga dadka marka la eegayo kuraac loo yaqaanaa oo kuraaca lagu tilmaamaa. Waa dadka markaynu eegayno. Loda iyo adhiga iyo marka kuraaca la doonayo ama kuraac laga hadlayo waxa weeyi intan kubka ama dhudhunka inta qaawan ee mustadiirka ah baa la yidhahda lafta ku dhadhow, intaasaa kuraac loo yaqaanaa xagga loda iyo adhigana. Waxaynu ognahay hilibka yar baa lagaga kinaayoodaa. Aniga haddii kuraac la i keeno waan cuni lahaabay, inta badan aynu aragnay, xataa axaadiistay ku jirtaaba kuraac. Kolka waa intaasaa kuraacana la yidhaha kuraac, ama kolkaa lugtaa dheer dheh ama intaa yaree lafta ee oo kale ah ee cagta yar ee hoose ka sarraysa oo kale aynu nidhaahno. Wa ximaar waa dameer. Dameerka lab iyo dhadigba waa loo isticmaalaayo, inta badan waa labka, dhadigana ataan baa la yidhahdaa. Ataan dhadiga dameerta marka laga hadlayo ataan baa la yidhahda, dameerkana ximaar baa sida caadigaa la yidhahda. Ka jamci qadaalin qadaal jamcintiisa oo kaleba weeyi calaa qudulin lagu jamciyo.
Wa kuraacin, kuraac jamcintiisoo kaleba weeye, calaa kuruucin lagu jamciyo. Wa ximaarin, ximaar jamcintiisoo kaleba weeye, calaa xumurin. Xumurin wasankeegu sogma garanaysiin? Waa fuculin. Mithlu qowli limaami Shaaficiy, Imaamu Shaafici qowlkiisa oo kaleba weeyi. Muxuu Imaamu Shaafici yidhi? Araa xumuran tarcaa wa tuclaafu maa tahwaa wausdaan jiyaan tadmau daara laa tarwaa. Araa waxaan arkaa, xumuran dameeraan arkaa, tarcaa daaqaysa oo tuclafu la calfinayo la siinayo, maa tahwaa waxay jeclaato. Wa usdan libaaxyaan arkaa, jiyaacan wada gaajoonaya oo tadma'u ooman adahra weligeedba oo laa tarwaa aan cokanaanaynin. Imaamu Shaafici dadka Ilaahay u go'ayna libaaxyuu u yaqaanay, dadka Ilaahay ka soo hor jeeda ee diinta aan haysaninna dameeruu odhan jiray. Dameero, dameerada markaad aragto waa dadka aan Ilaahay garanaynin weeyi, ayuu dameero u yaqaanay. Haddaba dameeradaa eeg, wuxuu yidhi araa xumuran, araa waxaan arkaa buu yidhi xumuran dameero, tarcaa daaqaya. Waa balaaquu ka dhigayoo welibana waad aragtaa wuu sii baliiq buu ka sii dhigay oo tarcaa buuba yidhi, dameero caadi u daaqaya buu yidhi. Waa qadadoodii iyo cashadoodii iyo qureecdoodii buu daaq ka dhigay. Tarcaa way daaqaysaa buu yidhi, dameerahaasi way daaqayaan. Wa tuclafu waxaa la siiyaa maa tahwaa, wax alla waxay doonaan, wax alla waxay doonaan. Eeg, waxaa jira reere ku dumaa eeg laba wakti oo isku cunto dumarkii ay kariyeen, reeraa ku dumaa. Hadda waa laba wakti oo isku xiga oo gabadhii ay maxaanku idhahdaa isku cunto samaysay. Ilain dameerada waxaa la siiyaa kolba waxay doonaan, soo maaha? Wa tuclafu maa tahwaa, waa maa tahwaayo, ma ogolaanayaanoo raalli kuma aha laba wakti inay isku cunto cunaan. Waa marba hana loo kala bedelo weeyi. Wa usdan libaaxyana waan arkaa buu yidhi, libaaxyadaasi waa dadkii Ilaahay. Wa usdan libaaxyaan arkaa jiyaacan wada gaajoonaya oo tadma'u ooman adahra weligood oo laa tarwa aan cokanaanaynin. Weligoodba way ooman yihiin, lagama yaabo inay cokanaadaan. Waxay biyo maxay ka ooman yihiin? Biyo maxaa ugu jaban? Biyaa ugu jaban. Libaaxyadii biyihii way ka ooman yihiin. Aydiina waad aragtaa iyo dameerihiina duleedkay ka dhergaan. Dee iyagu baktigay cunaan, kuwana baktigay diidaan. Waa intaa uun muhimmadu. Haddii adigu aad leedahay maxaa waxaan lacaguun ma tahay ood qaadanaysid, dee waad dhergi, ilayn bakti iyo xalaalba waad gurane. Haddaad laakiin xalaal raadinaysid, dee in badan waxaad odhanaysaa waxani wixeenii maahee, waxa weeyaan waa wixii ayda ama wixii dameeraha u daaya baad odhanaysaa, waxaan raqdan ha jiijiitaane. Maxalu shaahidku waa araa xumuran. Ereyga xumuran ah, xumuran wasankiisa sheega. Xumuran waa fuculan, mufradkiisu muxuu noqonayaa? Ximaar buu noqonayaa. Culima, wasanka saddexaad ficalun wey. Ereyga ficalun waa jamac. Ficalun baa hadda jamaca, wasanadan oo dhani waa wada jamac. Ficalun waa jamac. Ficalun markaan jamac ka dhigno, bal hadda mufradka ku imanaya aan eegno. Wayajii'u wuu imani jamcuhu jamiciisu min kulli ismin, ismi kaste ayuu ka iman, oo calaa wasni ficlatin, ficlatin wasankiisa ku dul sugan. Mufradku markuu ficlatin ku dul sugan yahay, ficalin baa lagu jamcin, ficlatin markuu mufradku yahay. Ka jamci xijatin oo kaleba weeye. Ereyga xijatin ah, xijatin waa xajkii, maxaa waa sanadkii. Xijatin waa sanadkii. Maxaynu ku jamcinaynaa xijatin? Calaa xijajin, ficalin baynu ku jamcin, ficalin xijajin. Ka qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkii oo kaleba weeyi. Qaala wuxuu yidhi Nebi Shucayb, sida Ilaahay inooga xikaayoonayo: innii uriidu waxaan doonayaa an unkixaka Muusow inaan kuu guuriyo ixdabnataya labadaydan hablood, labadan hablood midkood, haatayni ee kuwanee ku hor taagan, haatayni calaa an ta'juranii inaad ajiir iyo shaqaale ii noqoto 8 xijajin, 8 sano. Fa in atmamta haddaad dhammaystirto 10 10 oo 10 sano aad ii adhiga ii raacdo, fa min cindika aday ku jirtaa, aday ku jirtaayo khiyaarka adigaa leh. Aayaddaa Qur'aankaa Ilaahay ma sheegin inuu 8 sano adhiga raacayay iyo inuu 10 raacayey. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi waa nacas ninka moodo 8 inuu raacayey, waayo nin sharaf leh haddii meel laba meelood loo qabto, meesha dambe ayuu ka sharafta lihi qaataa. Haddaan ku idhaa war niyo xabad qalin aan u baahanay, xabad qalinaysi ama lababa iiga dhig, maxaa haddaad sharaf leedahay maxaad samayn? Ma halka yar baad keeni mise halka weyn? Halka weyn baad keenaysaa. Qofka sharafta le waa la yaqaanaa halkuu qaadanayo. Ibnu Cabbaas baa le radia allahu tacaala canhu. Haddaba aayaddan markuu leeyahay nebigu qaala inii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni, Ixdabnataya haatayni waa nebi idil oo inantiisa soo bandhigaya oo nin lama kuu guuriyaa, inantaydan ma ku siiya, ma ceebba? Innaga dhaqankeenna waxaa la moodaa ceeb inay tahay ninku inuu inantiisa yidhahdo arhebelow inan baan ku siinayaaye kaalay. Ceeb buu u haystaayo, inanta maxaad ula wareegaysaa baa la odhanaya, inantu mayna sharaf lahayn baa la odhanaya. Sharafteeda laguma ciyaaraye, waxa weeye waa shay diinteenna ka mid ah in qofka qiimaha leh aad odhan kartid inan baan ku siiyey, sida nebiguba uu inantiisa leeyahay. Xikmad kale ayaa ku jiro oo nebigu sida inoo muuqata ixdabnataya markuu yidhi labadaydan hablood mid ahaan, labada hablood meesha kamayna maqnayn, ilay ninku uu shikii lahaaye. Muxuu yidhi? Ismishaaru keenay. Ismishaaru waa maxay? Ixdabnataya hee haatayn, iska arag weeyaan. Haataynidu waa iska arag weeyi. Ilayn iyada lafteedu waxa loo baahan yahay oo diinteenna inoogu taallaa, qofku markuu wax guursanayo dee wax majhuulo looma guuriyo. Waa ixdabnataya haatayni, waa kuwana iska eeg weeyi. Waxaa lagu xidhay calaa an taajuranii amaaniya xijajin baa la yidhi, 8 sanuun adhiga ii raac. Ragga qaar baa yidhi haye, waxaan aayaddan ka qaadanay haddaba inaad odhan karto arhebelow inantayda waan ku siiyee, laakiin shardi hee gaadhi laagurusana ii keen. Ilay nebiguba wuxuu yidhi 8 sano adhiga ii raace, gaadhi laagurusana ii keen, ama maxaan ku dhaha guri ii dhis, ama hanti noocaaya isii. Ha, hanti buu ku xidhi karaa qofku bay yidhaahdeen, sida calaa an taajuranii amaaniya xijajin inooga muuqata, 8 sanuun adhiga ii raac. Fain atmamta cashran fa min cindika, haddaad 10 ka dhigtana aday ku jirtaa, 10 sano ii shaqee inantana guurso. Haya, shardigaasaan ka qaadanaynaa bay ragga qaarkood yidhahdeen. Lagama qaadanayo shardigaase, shardigani waaba meherkii bay ragga qaarkood yidhaahdeen. Meherkana dee reerkuma qaatee inantaa qaadata. Adhigan yaa laga raacaya, ma Shucayb mise inanta? Inantaa laga raacaya, waa meherkeegiiba. Ragga qaarkood halkaasay la mareen. Ragga qaarkoodna sharcigii inaga horreeyey dee maxaa la yeelayaa? Culimadu waa usuulkaynu kaga hadli doonaa welibana insha Allah. Sharcu man kaana qablana, ummadihii inaga horreeyey sharcigoogii waa sharcigii inaga horreeyey. Fain atmamta calaa an taajuranii amaaniya xijajin. Maxalu shaahidkeenu waa ereyga xijajin ah. Wasankiisa sheega xijajin. Xijajin wasankiisu waa maxay? Ficalin. Mufradkiisa haddaba keena, ficlatin waa inuu noqdaa. Xijatin, xijatin, labada jiim baa laysku shadayaa markaa oo laysku idqaamaya, ka horaa la reebaya, ka dambena waa dee xarakadiisa loo daynaya. Fucalatun weeye culima ka afraad waa fucalatun. Wa huwa fucaluhu mudaridun, wuxuu qiyaas u yahay fii kulli wasfin, wasfi kaste. Wasfigu waa ismigii faacil oo calaa wasni faacilin, faacil ku yimid, wasfiga faacil ku yimaada oo muctalulaami, oo muctalulaami muctalulaam ah, oo limudakarin lab u sugan, caaqilin caqli leh. Ka jamci raamin oo kaleba wey. Raamin marka la jamcinayo waa shiishyahanka. Raamin maxaa lagu jamcin? Fucalatun, rumaatun. Rumaatun tan ma arkaysa, alifkani ya buu ka yimid, ilan ramaa alif laamkeegu ya buu ahay. Rumaatun bal asalkiisa sheega, alifkaa ya fadxisan ka dhiga. Rumayatun. Qaacidadii qalbigaa ku dhacday, taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara rumaatun. Mayla socotiin? Rumaatun. Haddaba daacin maxaan odhanayaa? Daacin jamciya daacin. Ducaatun wasankiisa sheega. Hadda laamku waa wow, ilayn dacaa laamku wow buu ahaan jiray. Ducaatun maxaan odhanayaa? Ducawatun. Asalkii maxaan odhanayaa? Asalkii ducawatun, wowgaa alif unbaa loo qalbinaya. Ducaatunna waa fucalatun. Markaa qaadin maxaan ku jamcinayaa? Qaadin, qaadin maxaan ku jamciyaa? Qudaatun. Asalkiisa sheega qudaatun. Qudayatun, oo ilan qadaa laam buu ahaan jiraye. Wahaakada. Baanin maxaan ku jamcinayaa? Baanin. Bunaatun. Bunaatun asalkiisa sheega. Bunayatu waa fucalatun. Fucalatun wasanka fucalatuna weeyi. Wa huwa isagu mudaridun, wuu qiyaasoobayaa fii kulli wasfin, wasfi kaste dhexdiisa ayuu u qiyaasoobayaa, wasfiga oo calaa wasni faacilin, faacil wasankiisa ku dul sugan, wasfiga oo muctalilaami muctalulaam ah, wasfiga oo limudakarin lab u ahaaday, wasfiga oo mudakarka oo caaqilin caqli leh. Ka jamci raamin, raamin jamcintiisoo kaleba weeye, calaa rumaatin lagu jamciyey. Wa qaadin, qaadiga jamcintiisoo kaleba weeye, calaa qudaatin lagu jamciyey. Mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, alqudaatu qudaadu halaaatun, waa saddex. Qudaadda iyo dadka kala xukuma saddexun u qaybi. Alqudaatu halaaatun, nin diinta yaqaanoo dadka ku kala xukumaya fa huwa fi ljanna, iyo nin diinta aan garanaynin oo caqligii, nin diinta aan garanaynin oo jaraa'a ku kala xukumaya iyo dhiiranaan, fa huwa fi naar. Ijtihaadna loogama baahno, dadkii ijtihaadka lahaaba ma aha, aqoonba male, wuu iska dhiiraday uun, shaquunbuu moodo, uu shaqo tegay uun, waa khatar weeyi.
Iyo nin diinta intuu garanayo haddana ka baydhaya. Faclaa wasanka faclaa'a weeye, waa ka shanaad. Wasanka shanaad baa faclaa ah. Wa huwa jamcun, jamc buu u yahay likulli wasfin, wasfi kaste, wasfiga oo calaa wasni faciilin, faciil ku dul sugan. Wasfigu hadduu faciil ku dul sugan yahay, faciil faclaa baa lagu jamcin. Faciilka oo bimacnaa mafcuulin, mafcuul looga jeedo, faciilkii bimacnaa mafcuulka ahaa, oo daalin kutusaya calaa halaakin, halaag buu kutusaya, waa halaagsamay. Ow tawajucin buu kutusayaa, tawajuc iyo xanuun. Ka jamci qatiilin, qatiil jamcintiisaba weeyi. Maxaa lagu jamcin qatiil? Faclaa ku jamciya, faclaa. Ka jamci qatiilin, qatiil jamcintiisaba weeyi, calaa qatla lagu jamcinayo. Qatla waa maxay markaa macnaheegu? Qatla kuwo la laayey, waa jamac jamcu tagsiir ah. Qatla kuwo la laayey, 11 iyo waxa ka sii badan ile waa jamculkasri eh. Wa jariixin, jariix jamcintiisa oo kaleba wey. Jariix maxaynu ku jamcin? Calaa jarxa baynu ku jamcin. Jarxa waa maxay macnaheegu? Kuwo la dhaawacay, dee waa jamculkasro. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, cadaduljarxa, dhaawacyada tiradoodu, yatazaayad, wuu sii badanayaa, kula yowmin, maalin kasta, filcaalami, caalamka. Maalin kasta caalamka dhaawaca tiradiisu way sii kordhaysaa uun. Ficaalun waa wasanka ficaal ah. Ficaal waa ka lixaad. Wa huwa mudaridun, wuxuu qiyaas u yahay fii kulli ismin, ismi kaste oo jaa'a ku yimid calaa wasni faclin, faclin buu ku yimid, ow faclatin buuba ku yimid, faclin ama faclatin, ficaal baad ku jamcin. Ka jamci thawbin, marada oo kale jamcinteedaba weeye, calaa hiyaabin lagu jamcinayo, hiyaabin maryo. Mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, sicru hiyaabi, maryaha sicirkoogu, haalin, qaali weeyi, filmadiinati, magaalada dhexdeeda. Waa sicru hiyaab, ereyga ahiyaab ah. Ka toddobaad waa fucuulun. Wa yujmacu, waxaa lagu jamciyaa, calayhi, fucuulka dushiisa, kullu smin, ismi kastaa lagu jamciyaa, hulaathiyin oo hulaathi ah, oo calaa wasni facilin, facilin ku dul sugan, ow fuclin ama fuclin ku dul sugan. Wa sumica aydane, waa la maqlay, maabaa la maqlay, kaana ahaaday calaa facalin, facalin mid ku dul sugan oo lagu jamcinayo fucuulinna waa la maqlay. Ka jamci kabidin, waa facilinkii, kabidin jamcinteedaba weye, waa beerkiiye, calaa kubuudin, beerar lagu jamcinayo kubuud. Fuclin wa jundin, jundin jamcintiisaba wey, waa ciidankii iyo askarigiiye, waa fuclin calaa junuudin lagu jamcinayo. Wa asadin, asadka jamcintiisoo kaleba weeye, asad waa facalinkii aan lahayn wa sumica eh, calaa usuudin lagu jamcinayo. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, samicnaa, waxaan maqalay, sawta usuudin, libaaxyo codkood oo tas'aru reemaysa, libaaxyo reemaysa ayaan codadkoogii maqalay. Ficlaanu waa ficlaanka sideedaad, ficlaan weeye. Wa huwa mudaridun, wuxuu qiyaas u yahay fii kulli ismin, ismi kaste, ismiga oo jaa'a yimid calaa wasni fucaalin, fucaal. Ismigu hadduu fucaal ku yimaado, ficlaan baa lagu jamcin. Ka jamci ghulaamin, ghulaam jamcintiisoo kaleba weeye, calaa khilmaanin, khilmaan oo ficlaan ah lagu jamcinayo. Mithlu qowlika, waa qowlkaaga oo kale, jaa'a ilaya, waxa ii yimid, khilmaanun, wiilalbaa ii yimid. Fucalaa'u waa wasanka fucalaa'u a, waa kii sagaalaad, fucalaa'u. Wa huwa isaga maqiisun, waxa loo qiyaastaa, fii kulli ismin, ismi kaste dhexdii baa loo qiyaastaa, ismiga oo jaa'a yimid, ismiga oo jaa'a yimid calaa wasni faciilin. Halkaa calaa baa ka maqan, calaa. Fii kulli ismin, ismi kaste ayaa loo qiyaastaa, ismiga oo jaa'a yimid calaa wasni faciilin, wasanka faciil a dushiisa ku yimid, calaa wasni faciilin, wasanka faciil a dushiisa ku yimid. Sifatan, isagoo sifo u ah, limudakarin, labbuu sifo u yahay, caaqilin, caqli leh, oo gayri mudaacafin, mudaacaf aan ahayn, mudaacafna ma aha, walaa muctalin, muctalna aan ahayn. Ka jamci kariimin, kariim jamcintiisa oo kaleba weeye, calaa kuramaa'a lagu jamcinayo, ereyga kuramaa'a ah, kuramaa'a, kuramaa'a baa lagu jamcin. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale, lanaa kuramaa'u, waxaanu leenahay kuwo sharaf leh oo laa namalu, annaan ka daalaynin, xadiisahum, sheekadooda. Kuwo sharaf leh oo sheekadooda annaan ka daalin baanu leenahay, waa ereyga kuramaa'u ah. Mafaacilu waa wasanka mafaacilu ah, mafaacilu.
Haddaba mafaacilu markaan doonayno maxay noqon? Mafaacilu waxay noqonaysaa waa kii 10aad ama wasankii 10aad. Wa huwa maqiisun waxaa loo qiyaastaa fii kulli ismin ismi kaste oo jaa'a yimid calaa wasni mafcalin ama mafcilin ama mafculin ku yimid. Mafcal, mafcil, mafcul. Ka jamci masjidin, masjidka jamcintiisaoo kaleba weeyi, calaa masaajida lagu jamciyo wasanka masaajida ah. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale, makhaarijulxuruufi, xuruufta makhaarijteedu 17 waa 17 tidhi. Makhaariju lxuruufi 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar. Waa nadmi bayba ahaydba. Makhaarijulxuruufi 17 oo kale, hadalkeennaasoo kaleyba noqonaysaaba. Halkaa 10 wasan baynu culima kaga soo baxnay oo 10kuba jamculkasraha aynu ka soo qaadannay. Markaad jamculkasro doonayso, jamculkasraha maxaynu nidhi culima? Bal ii sheega hadda. Waa min wasankee ilaa wasankee baynu nidhi? 11 ilaa hee ilaa maa laa nihaayata lah, ama hee ama 3 ilaa maa laa nihaayata lah. 10kaa wasan baad ayaad ka qiyaasan doontaa oo tusaalayaasha ka soo qaadan. Jamculqilo ayaa jira culima, jamac jamculqilo la yidhaah. Jamculqiluhu afar wasan buu ku yimaadaa. Jamculqilo markaynu rabno afar wasan ayuu jamculqiluhu inoogu iman. Waa jamculqilihii oo afar wasan ah. Jamcu qilatin waa jamaca jamculqilaha ah, waa jamculqilo. Fa huwa isagu maa dalla waa ka ku tusiya calaa cadadin, cadad iyo tiro ayuu ku tusinayaa, min halaahatin laga bilaabo 3 ilaa casharatin laga gaadho ilaa 10. Jamculqiluhu waa maa dalla calaa cadadin min halaahatin ilaa casharatin, 3 buu ka bilaaban, 10na wuu ku dhammaan. Waa kaa jamculqilu. Afar wasan oo qura ayuu leeyahay. 3 waa qiyaas, halna waa samaaci. Afartaa wasan oo qura ayaa jamculqilaha aynu u isticmaali. Afcilatun weeye midi afcilatun, midina afculun weeye afculun, midina afcaalun weeye. Saddexdaa hamsaa laga bilaabay, saddexduba waa qiyaas. Midna ficlatun weeye, waa samaaci kaa bilaa hamsaha ihi. Ficlatun maaha qiyaas, isagu waa samaaci weeye. Awsaanu jamcilqila, waxaynu jamculqilati waa jamculqilihii kii labaadna. Ilayn laba nooc baynu xagga dalaalada u qaybinay, jamculkasriya jamculqilo. Jamculkasraynu ka soo hadalnay, waa jamculqila hadda ka labaad. Fa huwa jamculqiluhu maa dalla waa ka ku tusiya calaa cadadin, cadad iyo tiro ayuu ku tusinayaa, min halaahatin 3 laga bilaabo ilaa casharatin ilaa 10 inta laga gaadhayo. Waa min halaahatin ilaa casharatin ayuu jamacan jamculqilaha la odhanayaa ina tusinayaa. Min halaahatin 3 laga bilaabo ilaa casharatin ilaa 10 inta laga gaadhayo. Awsaanu jamci lqila, jamculqilaha wasanadiisii waaba afaruun. Lijumuuci lqilati, jamculqilaha waxa u sugnaaday arbacatu awsaanin, afar wasan ayaa u sugnaaday. Jamculqilaha afar wasan ayaa u sugnaaday. Wahiya afartaa wasan afcilatun weeyi, waa wasanka afcilatun ah. Afcila haddaad aragto waa jamculqila, weligaaba afcilo ogow. Talow xaggee buu mufradkiisu ka imanayaa afcilaha? Ilan afcilaha waa inaan mufradkiisa barannaa. Wa yujmacu waa la jamcin calaa haada alwasni, wasankan baa lagu jamcin kullu smin ismi kaste rubaaciyin oo afar xaraf ah, mudakarin oo lab ah, oo qabla aakhirihi qabla aakhirkiisa xarfu maddin xarfu mad uu ahaaday. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeyi, qasir lisaanaka, qasir gaabi, lisaanaka carabkaaga, war carabkaaga gaabi. Fa ina linnaasi dadka waxa u sugnaaday alsinatan carabe eh. Dadka ha caayin, ilayn dadkuba carabay leeyihiin oo adna waa lagu caayiye. Qasir lisaanaka fa ina linnaasi alsinatan. Aaway hadda jamculqilaha aynu doonaynaa? Alsinatan waa jamculqile. Jamculqilahaasina sida inoo muuqata waa calaa wasni afcilatan, wuxuuna ka yimid ismi rubaaciya oo mudakara oo qablaalaakhirka uu mid yahay, waa lisaan. Afculun weeyi ka labaadna afcul. Wa yujmacu waxaa lagu jamciyaa afculka Wa yujmacu calaa haada alwasni, wasankan afculka ah waxaa lagu jamciyaa kullu smin, ismi kaste, rubaaciyin oo afar xaraf ah, mu'anahin oo la dhadigeeyey, oo qabla aakhirihi, qabla aakhirkiisa uu ahaaday xarfu maddin, xarfulmad. Halkuu ka hore uu ahaa mudakar ka ahaa ayuu kani mu'anath ka yahay. Waa kullu smin rubaaciyin mu'anathin qabla aakhirihi xarfu maddin. Maxay ku kala duwan yihiin kii hore ee afcila lagu jamcinayey? Waxay ku kala duwan yihiin uun ka horena wuxuu ahaa lab, kan dambana waa dhadig, oo lisaanka huwa baa la yidhaha, hiya lama yidhaah. Ka jamci diraacin oo kaleba wey. Diraac waa kii fucul jamculkasraha lagu jamcin jiray. Hadda fuculun buu jamculkasra ahaa, duruucun oo kale aad odhanaysay. Eeg, fuculun, qadaal oo kale waa inagii qudulun soo lahayn, kuraac oo kale kurucun. Markaad jamculqilo doonayso ayaa wixii lab ana afcila ad ka dhigi, kii uu fuculun lagu jamcinaya jamculkasrihiisa. Wixii maxaan ku idhaahdaa dhadigana afculun, wixii dhadigana afculun, wixii labana afcilatun. Ka jamci diraacin oo kaleba way, diraacii xusulka ahaa calaa adruucin aad ku jamcinaysid adruucin. Wa yujmacu calayha waxaa lagu jamciyaa aydan kullu kelimatin, kelmad kaste, waa afculka, oo calaa wasni faclin, faclin wasankeega ku dul sugan, oo maca sixati alfaa'i, fa'deedu ay saxiix tahay, walcayni iyo caynkeeguba. Ka jamci nafsin oo kale. Nafsin sow fa'diyo caynku saxiix ma aha? Afcul ku jamci, calaa anfusin baad ku jamcini, anfus. Waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale, acdurulacdaa'i, cadowga muruqyadiisa ama suxulladiisii, daciifatun way daciiftay, ee falaa tahinuu, idinku ha daciifina, walaa taxzanuu, hana murugoonnina. Acduru lacdaa'i daciifatun, adrucu lacdaa'i, adruc baa inoo qoran soo maa? Adrucu lacdaa'i, cadowga diraacyadiisa iyo waxaan ku leeyahay xusulladiisii, daciifatun way daciiftay, ee falaa tahinuu, ha daciifina, walaa taxzanuu, hana murugoonnina. Afcaalun weeyi ereyga kale waa afcaal. Wa yujmacu waxaa lagu jamcini calaa haada alwasni, wasankan afcaal ah, kullu smin, ismi kastaa lagu jamcin, ismiga oo hulaasiyin hulaasiya, ilaa maa kii mooyaan kaana ahaaday calaa wasni faclin, wasanka facliya dushiisa, oo saxiixilcayni, saxiixulcayn ah, fa innahu isagu yajii'u wuu iman, calaa wasni afculin buu ku iman. Waa mithlu qowlika oo kale, ishtaraytu waxaan iibsaday ahwuban. Halkaa ahwaaban baynu nidhi soo maaha? Waa sax, ahwaaban ile waa afcaal. Afcaalku haddaba waa jamculqilaha kii saddexaad. Ahwubna waa lagu keenaa hadda la socda. Thawb marka la jamcinayo ahwub baa lagu jamcinoo kii hore ah oo adrucoo kale ah. Ahwaabna waa lagu jamcinayo afcaal ah. Labaduba waa jamculqile. Jamculkasrihiisana waxaan ku soo marnay ficaal oo hiyaab baad odhan. Hiyaab haddaad tidhaa waa jamculkasraa markaad raadinaysid. Afcaalun waa afcaal. Wayujmacu waxaa lagu jamciyaa calaa haada alwasni, wasankan, kullu smin, ismi kaste. Ismiga waxaa looga jeeda waxaan sifo ahayn, hulaasiyin oo hulaasi oo saddex xaraf ah, ilaa maaka kaana ahaaday calaa wasni faclin, faclinka ku dul sugan mooyaane, oo saxiixilcayni, saxiixulcayn ah. Hadduu muctalulcayn yahay sida thawbun, dee sidana uu iskaga iman. Fa innahu yajii'u wuxuu ku imani kaasi waa saxiixulcaynka eh calaa wasni afculin buu iskaga imani, afcul. Mithlu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye, afcaalkii baan tusaalaynaynaaye aad ku qowshay, ishtaraytu waxaan iibsaday ahwaaban, maryo. Ka u dambeeya ee jamculqilihiihi waa ficlatun. Ficlatun isagu waa samaaciye, ma aha qiyaas. Walam yadarid ma qiyaasoobin haada alwasnu, wasankani, fii shayin, shay uma qiyaasoobin oo min alabniyati, binayaasha iyo owsaanta ah. Wa inamaa huwa isagu maxfuudun, waa la xifdiyaa faqad oo keliya. Fa huwa simaaciyun, waa simaaci, kamaa saraxa, siduu caddeeyey, bidaalika arrinkaa Ibnu Maalikin, ina Maalik. Mithlu qowlika waa qowlkaaga oo kale, marartu waxaan soo maray bikhilmatin, wiilal, yalcabuuna la ciyaaraya, maca aqraanihim, kuwa isku da'da ahaayeen. Waa bikhilmatin, ghulaam baad khilmatin ku jamcin. Haddaad khilmaan ku jamcinaysid oo ficlaanana waa jamculkasrihi. Fatanna fityatun baad ku jamcin. Haddaad fityaan ku jamcinaysidna dee waa jamculkasrihi. Halkaa waxaan kaga baxnay culimo jamaca jamcu tagsiirkiihi xagga dalaalada inuu jamculqilo iyo jamculkasro u qaybsamo iyo owsaanta uu kala leeyahay, owsaanta uu kala leeyahay. Icraabuhu halka waynu icraabaynaa culimee, bal hadda icraabtana aan eegno. Icraabuhu Yurfacu waa la rafcinayaa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirka bidamati damo ayaa lagu rafcin. Jamcu tagsiirkii waa la damin, ha la damiyo jamcu tagsiirka. Xilliga la rafcinayo waa la damini, ama munsarif ha ahaado ama maa laa yansarif, ama ha qadarnaato ama yayna qadarnaani. Yurfacu waa la rafcini jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirkii bidamati damo ayaa lagu rafcin. Wa yunsabu waa la nasbini bilfatxati, fatxo ayaa lagu nasbin. Wa yujaru waa la jeri bilkasrati, kasro ayaa lagu jeri. In kaana hadduu yahay munsarifan mid munsarif ah oo munsarif oo tanwiinta aqbalaya, ow amase macahu miciisaba uu yahay al, ow amase kaana uu yahay mudaafan mudaaf. Kasrada goormaa lagu jeri? Saddex jeer. Waa munsarif oo dhan, in kaana munsarifan, munsarif oo dhan waa la kasrin, waa kow. Maalaayansarifkana laba jeer baa kasre la siin, waa ow macahu al, ow amase owdaasi waa munsarif maaha, waa maalaayansarif, laakiin macahu al, al buu sitaa. Hadduu alba sito isagoo maalaayansarif ha la kasriyo, sida walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Ow amase kaana uu yahay mudaafan mudaaf. Haddii uu mudaaf yahay, uu mudaaf uu noqdona isagana waa la kasrin isagoo maalaayansarifa, sidii fii axsani taqwiimin. Wayujaru waa la jeri maalaayansarifka bilfatxati fatxa, wayujaru waa la jeri jamcu tagsiirka bilfatxati fatxa lagu jeri, niyaabatan iyadoo wakiilkaa can ilkasrati kasraha, in kaana hadduu yahay hayra munsarifin mid munsarifa hayrkii. Hadduu maalaayansarif yahay waa la fadxini, oo khaaliyan ka madhan min al, al buu ka madhan yahay, walidaafana wuu ka madhan yahay, alna wuu ka madhan yahay, idaafana wuu ka madhan yahay. Kolkaa iska fadxi bay ka dhigan tahay. Intaa culima jamcu tagsiirkii baan kaga baxnay isagoo ishuwan icraabkii uu lahaa. Maxaynu nidhi? Jamcu tagsiirka munsarif iyo maalaayansarifba hala marka la rafcinayo hala damiyo. Intaa mayla fahanteen? Marka la nasbinayana munsarif iyo maalaayansarifba labadoodaba ha la fadxiyo. Jer markay timaado saddex jeer ha la jero munsarif oo saddex jeer ha la kasriyo, munsarif oo dhan ha la kasriyo. Maalaayansarifkana markuu al wato ama uu mudaaf yahay ha la kasriyo. Kasradii imisay noqotay markaa? Saddex. Waa munsarif oo dhan iyo maalaayansarif al wata iyo maalaayansarif mudaaf ah, saddexdaa ha la kasriyo. Waxaa kaloo la fadxinayaa oo jamcu tagsiirka waa marka la jerayo fatxa lagu jeri hadduu yahay maalaayansarif alna ka madhan idaafana ka madhan. Kolkaa jerkii icraabka jerka ee jamcu tagsiirku waa imise u noqday? Afar buu inoo noqday. Saddex jeeroo la jero iyo marhee la fadxiyo, afartaasiba waa jer. Jerkii afartaasu inoo noqday. Yurfacu waa la rafcinayaa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiirka bidamati damo ayaa lagu rafcin. Wa yunsabu waa la nasbin bilfatxati fatxo ayaa lagu nasbin. Wa yujaru waa la jeri bilkasrati kasro ayaa lagu jeri. In kaana hadduu yahay munsarifan mid munsarifoo tanwiinta aqbalaya, ow amase macahu miciisaba ay tahay al ay tahay, ow amase kaana uu yahay mudaafan la idaafeeye. Wayujaru waa la jeri bilfatxati fatxa lagu jeri niyaabatan iyadoo wakiil ka ah can ilkasrati kasraha. In kaana hadduu yahay hayra munsarifin midaan munsarif ahayn oon sarfoomaynin, khaaliyan oo ka madhan min al al ka madhan, walidaafati idaafana ka madhan. Anwaacu tagsiiri waa tagsiirka noocyadiisii. Anwaacu tagsiiri jamcu tagsiirku noocyo ayuu leeyahay. Noocyadii jamcu tagsiirka ayaynu halkan haddaba ku arki doonaa. Shalay waynu soo sheegnay cashirkeenna dulmar guud noocyada jamcu tagsiirka waan soo sheegnay. Oo maxaynu soo nidhi culimo? Waxaynu saddex nooc baynu u qaybinay: in tabdiilu, in xarake la bedelo, iyo in ziyaado lala yimaado, iyo in naqsi lala yimaado. Saddexdaa qodob ayaynu isku ogeyn jamcu tagsiirka. Waa tabdiilu shakliga iyo ziyaadada iyo naqsiga. Saddexdaas waa saddex rasmiya. Saddexdaasoo keli keli ah iyo saddexdaasoo saddexduba meel qura ku wada kulmay. Saddexduba marka qaar way kulmi karaan. Iyo laba kamida oo kulmay, tabdiilu shakli iyo ziyaado kulan, tabdiilu shakli iyo ziyaado kulantay, tabdiilu shakli maca ziyaada, iyo tabdiilu shakli iyo naqsi kulmay, iyo saddexdoodoo kulmay. Saddex faraca iyo saddexdii asalkaa, lix qaybood weeye anwaacda tagsiirku. Ila soco. Anwaacu tagsiiri waa tagsiirka iyo jamcu tagsiirka noocyadiisa. Marka lagu leeyahay waxani waa tagsiir oo waa jamcu tagsiir, marka la leeyahay tagsiirka waxa looga jeedaynu halkan ku arkaynaa. Fataksiiru tagsiirka iyo watagyiiru tagyiirka iyo watabdiilu tabdiilku, kulluhaa dhammaantood waa saddexda magac, Tufiidu waxay faa'iideynaysaa macnan waaxidan, macno qura. Haddaad tagsiir aragto ama takhyiir aragto ama tabdiil aragto, waa isku macno uun. Falitaksiiri, tagsiirka waxaa u sugnaaday sitatu anwaacin, lix nooc ayaa u sugnaaday. Tagsiirku waa lix nooc. Wahiya, lixdaa noocna, tabdiilu shakli, waa ka tabdiilu shakliga loo yaqaan tabdiilu shakli. Wa huwa isagu takhyiiru xarakati lmufrad, waa mufradka oo xarakadiisa la bedelo. Wa huwa isagu takhyiiru xarakati lmufrad, waa mufradka oo xarakadiisa la bedelo. Tabdiilu shakligu waa xarakada mufradka oo marka la jamcinayo la bedelo. Waa jamaca iyo mufradka oo xarako un ku kala duwan. Eeg, ingiriisiguba wuu lahaan jiray oo change vowel wixii la odhan jiray ma garanaysiin? Waa change vowelkii weeyaanoo marka man la jamcinayo maxaa lagu jamcin jiray? Ya, maxaa lagu jamcin jiray man? Ya, sow mean laguma jamcin jirin? Halka isbedeshay waa maxay? Eeg, shaqalka iyo shiibanaha ayaa la bedelay. Shaqalunbaa isbedelay, eedii unbaa ii noqotay, saw ma aha? Dee eedani waa xarakadii, waa change vowelkaasoo kale un weeyi. Waa keenan hadda aynu marayno ee tabdiilu shakliga aynu leenno, waa xaraka bedel unbaa la odhanaya. Tabdiilu shakli waa ka tabdiilu shakliga la yidhaah. Tabdiilu shakli wa huwa isagu takhyiiru xarakati lmufrad, waa mufradka xarakadiisa oo la bedelo. Wadaalika kaasi ka jamci asadin, asad jamcintiisa weeyaan, calaa usdin lagu jamcinayo. Asad oo libaax ah maxaynu ku jamcin? Asad oo libaax ah, usdun. Haddaba farqiga udhaxeeya eega, asad iyo usdun maxaa udhexeeya? Asad iyo usdun maxaa udhexeeya labadaa? Bal hadda eega, asad, usdun, xarako qura ayaa udhaxaysa. Wax aan xarako ahayn oo labadaa udhexeeya ma jiro. Waayo, asad waxaynu ognahay hamsihiisu wuu fadxisnaa, siinkuna wuu fadxisnaa. Usdun hamsihii waa la goday, siinkiina waa la reebay. Waa maxay markaa? Waa tabdiilu shakli qura, tabdiilu shakli qura wey. Asadun waa libaax, usdun waa libaaxiyo. Libaaxiyo waa fuclun. Fuclun ma jamculqila mise waa jamculkasra? Culimo, sheega, ma jamculqila mise waa jamculkasra ereyga fuclunihi? Maxaa tidhaahdeen? Waa jamculkasra weeyi. Ka qowli Shaaficiyi, Imaamu Shaafici qowlkiisa oo kaleba weeyi: tamuutu luustu fi lghaabaati juucan walaxmu daani taakuluhu lkilaabu wacabdun qad yanaamu calaa xariirin waduu nasabin mafaarishuhu turaabu. Wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici, dood bay ahayde, tamuutu waxaa dhimanaysa alusdu, libaaxyadii. Libaaxyada waynu soo dhiganay. Muxuu uga jeeday sheekhu? Dadka Ilaahay ku xidhan ee ahlullaahi ee diinta Ilaahay barta. Tamuutu waxaa dhimanaysa alusdu, libaaxyadii, filghaabaati, kaymahay ku baktiyayaan, juucan, gaajayna u baktiyayaan, kaymaha ayay gaajo ugu baktiyayaan. Walaxmu da'ni, idaha hilibkoogiina, ta'kuluhu waxaa cunaysa alkilaabu, aydii. Hilibkii adhigana ayda ayaa cunaysa. Ayda muxuu uga jeedaa? Waa dadka adduunyada u go'ay buu yidhahdaa, ahlu dunyaha ayuu ay odhan jiray, marna dameero odhan jiray. Walaxmu da'ni, idaha hilibkoogiina, ta'kuluhu waxaa cunaysa alkilaabu, aydii. Aydiina way dhargayaan buu yidhi, usuudiina gaajay u dhimanayaan. Maxalu shaahidka halkan aan uga jeednaa waa maxay? Ereyga alusdu ah. Alusdu waa maxay? Ereyga alusdu ihi waa jamcu tagsiir, sow ma aha? Mufradkiisa hela markaad isku berber dhigtiin isaga iyo mufradkiisa waxa udhexeeye. Mufradku waa asadun. Asad iyo usdun farqiga udhexeeya waa maxay haddaba? Asad iyo usdun farqiga udhexeeya waa maxay? Maxaynu nidhaahnaa? Asad, usdun, maxaa udhexeeyaynu nidhaahnaa? Tabdiilu shakli qura, waa tabdiilu shakli. Ka labaad waa annaqsu. Naqsigu waa in wuxuun la jaro. Wa huwa naqsigu kownuljamci, waa jamaca oo ahaada naaqisan, mid ka yar, min almufradi, mufradka, lixadfi xarfin, xaraf la xadfay aawadii, min aljamci, jamaca laga xadfay. Wadaalika kaasi ka jamci tukhamatin, ereyga tukhamatin oo daaca qurunka ah jamcinta la jamcinayo wey. Maxaa lagu jamcinayaa tukhamatin? Calaa tukhamin baa lagu jamcin, tukhamin. Haddaba ereygaa tukhamin ah iyo tukhamatin farqiga u dhaxeeya waa maxay? Farqiga udhexeeya waa naqsi, oo tukhamintii waxa la sameeyey ta'dii unbaa laga jaray ka hore, wax kale lama samaynin. Waa naqsi qura ayaad odhanaysaa. Arday baa odhan karaa, tukhamatinta mufradka ah sawka miimku kor dhignaa, halkanna tukhamin marka la yidhi sawka miimka la kasriyey, tabdiilu shakli iga dhig buu arday odhan karaa. Xarafka u dambeeyo tabdiilu shakli xarakadiisa lagama dhigo. Marka tukhamin la yidhaayo ta'da la jaro, xarafkii u dambeeyey buu miimku noqday. Kol hadduu xarafka u dambeeyo noqdo, icraab baa quseeyo oo waa xarakadiisa lama qiimaynayo. Waad ila fahanteen kelmaddaa? Haddaba ka jamci tukhamin aynu nidhi, Culimada luqadda qaarkoodna jamacaasay u qaateen oo waa jamac bay ku odhanayaan. Culimada qaarkoodna ismuljamac bay u qaateen, walow rag badani ay rajaxaanba ismuljamaca. Fa xudifa waxaa laga xadfay min aljamci jamacatu khama'a ataa'u, ta'dii baa laga xadfay, almarbuudatu marbuudada ahayd, ta'gaabtii baa laga xadfay tukhama, markaasuu jamac noqday, waa naqsi uun. Ka saddexaadna aziyaadatu waa ziyaado, in ereyga wuxuun lagu daro. Wa huwa isagu ziyaadatu xuruufin, waa xuruuf in la ziyaadiyo, filjamci jamaca dhexdiisa lagu ziyaadiyo, jamicii baa xuruuf lagu daraya. Wa huwa isagu ziyaadatu xuruufin, waa xuruuf in la ziyaadiyo, filjamci jamaca dhexdiisana lagu ziyaadiyo. Walow kaana haba ahaado azaa'idu ka zaa'idkiihi xarfan waaxidan, xaraf quraba ha ahaado. Walow kaana zaa'idu xarfan waaxidan, ka ziyaadadiihi xaraf quraba ha ahaadee, haddii ereygaa ziyaadaba ay soo gasho waa jamac. Faljamcu jamcu haddaba jamacani waa xuruufta, halka ziyaadatu xuruuf aan idhi, xuruuf sow jamac ma aha. Faljamcu jamaca xuruufta aan jamciyey laysa shardan, shardi maaha, hal xarafba ha ahaado. Ka jamci sinwin, waa ereyga sinwin oo nooc ah ama laan ah, jamcinta la jamcinayo sinwin maxaa lagu jamcinayaa? Calaa sinwaanin baa lagu jamcin, laamo ama noocyo. Haddaba sinwaan iyo sinwin ziyaada u dhaxaysa, ziyaadada u dhaxaysa ziyaado qura alif iyo nuunun bay isla dheer yihiin, wax kale islama dheera. Sinwin iyo sinwaan haddaad tiraa sinwin wowgeegaa kasre sitay, sinwaanna kasre ma sito oo waa la fadxiyey. Sinwin dee waa aakhir wowgu, aakhirkana xarafku hadduu dhaco xarakadiisa lama qiimeeyo. Arday baa i odhan kara sinwaan muhanaaba la moodaaye, muxuu muhanihii kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay muhanaha ereyga sinwaanihi nuunkiisani tanwiin buu sitaa, nuunka muhanuhuna tanwiin ma sito. Waxaa kaloo jira sinwaankani xarakadu doonuu qaadan oo waad godi sinwaanun baado ama sinwaanan ama sinwaanin, laakiin muhanaha dee nuunku kasra qurun buu qaadan jiray. Fa fiihi waxaa ku jira ereygan sinwaan ah ziyaadatu alifin, alif la ziyaadiyey, iyo wa nuunin, nuun la ziyaadiyey baa ku jira. Saddex hadda ma ka soo baxnay culima jamcu tagsiirkii uu qaatay? Isagoo tabdiilu shakliya waa kow, iyo isagoo naqsiya waa laba, isagoo ziyaada ah waa saddex. Kuwii ka farcamayay isku tegtegayay baan hadda bilaabaynaa. Ka afraad tabdiilu shakli, waa tabdiilu shakligii oo maca naqsi, naqsi miciya. Tabdiilu shakli iyo naqsi baa isku tegaya. Ereygani waa jamcu tagsiir, sababta uu jamcu tagsiir ku yahayna waa tabdiilu shakli maca naqsi. May la socotaa? Tabdiilu shakli maca naqsi ayuu jamcu tagsiir ku noqonaya. Wa huwa isagu takhyiiru xarakati lmufradi, mufradka xarakadiisa oo la dooriyo weeye. Mufradkiibaa xarakadiisii la doorinaya. Wa huwa takhyiiru xarakati lmufradi, mufradka xarakadiisa oo la dooriyo weeye, maca xadfi xuruufin, kiyo xuruuf laga xadfayo, min aljamci jamca. Maca xadfi xuruufin, xuruuf baa laga xadfayaa, min almufradi mufradka. Halkaa min aljamci ah waa min almufrad. Maca xadfi xuruufin min almufrad, min aljamci baa inoo qoran soo ma aha? Maca xadfi xuruufin min almufrad bay ahayd, waa min almufrad, maaha min aljamci. Mufradka ayaa xuruuf laga xadfayaa. Walow kaana haba ahaado alxarfu almaxduufu, xarafka la xadfayaa, waaxidan waaxid ba ha noqdo, xaraf qura ayaa la xadfi karaa haddii la doono. Wadaalika kaasi ka jamci rasuul, rasuul jamcintiisa weeyaan, calaa rusulin lagu jamciyey. Rusulin waa inoo sax. Calaa xadfi xuruufin min aljamci baynu nidhi soo mahayn? Min aljamci baynu nidhi soo mahayn? Waa inoo sax, iska daa, sidan ku daa, min aljamcidaa ku dayso. Ka jamci rasuulin, rasuul jamcintiisa weeye, calaa rusulin lagu jamciyey. Rusulin, rusulin baa lagu jamcin. Haddaba ereyga rusulin ah waa jamcii. Kow, xarakaa la bedelay oo ra'dii fadxisnayd waa la damiyey, tabdiilu shakli baa yimid. Waxaana laga xadfay xaraf baa laga xadfay jamaca, oo maxaa laga xadfay? Jamicii wow baa laga xadfay. Kolka ka xarafka laga xadfayaa waa jamaca, ayaan wowgii ka saarnay. Ka jamci rasuulin, rasuul jamcintiisa oo kaleba weeyi, calaa rusulin ereyga rusul ah lagu jamciyo. Fa fiihi waxa ku sugan takhyiiru xarakati lmufrad, mufradka xarakadiisa oo la bedelo ayaa ku sugan. Mufradka xarakadiisii ma la bedelay? Oo away xarakada la bedelay? Waa ra'da dee. Maca xadfil waawi, wowgiina waa la xadfay, alladii wowga oo filmufradi mufradka ku sugnaa. Mufradka wowgiisiina marka rusul la leeyahay waa laga saaray meesha.
Haddaba maxaa ku jira rusulun? Tabdiilu shakli maca naqsi. Waa kii afraad. Ka shanaad ila eeg hadda. Waa tabdiilu shakli maca ziyaada. Ereyga inaan tabdiilu shakli iyo ziyaado wada socoto ka dhigno. Tabdiilu shakli maca ziyaada. Wa huwa isagu tabdiilu xarakati lmufradi, mufradka xarakadiisii oo la bedelo weeyi, maca ziyaadati xuruufin, kiioo xuruuf lagu ziyaadinayo, fi ljamci jamca. Wadaalika kaasi ka jamci rajulin, rajul jamcintiisoo kaleba weeye, calaa rijaalin lagu jamcinayo. Rajul maxaan ku jamcinayaa oo nin ah? Rijaal. Tabdiilu shakli meeshaa ma yaallaa markaan rajul rijaal leeyahay? Tabdiilu shakli bal ka warrama. Nacam, wuu yaallaa. Oo mee tabdiilu shakligu? Rajul markaan rijaal idhaahdo, ra'dii iyo jiimkiiba xarakadoodii waa la bedelay. Ziyaada ma taallaa jamaca ku jirtaa? Nacam. Oo mee? Waa alifka. Waa kii shanaad. Kaasaa ugu badan baa la yidhahdaa inta badan jamacyadu waxay ka samaysmaan. Kaa shanaad, tabdiilu shakli maca ziyaada, ka ugu faraha badan weeyi. Ka kale tabdiilu shakli waa tabdiilu shakligii oo maca naqsi, naqsi miciiya, wa ziyaadati iyo ziyaada maceeda. Haddii tabdiilu shakli iyo naqsi iyo ziyaada saddexduba ay kulmaan, wa huwa isagu tabdiilu xarakati lmufrad, waa mufradka xarakadiisa oo la bedelo, maca ziyaadati xuruufin, kiyo xuruuf lagu ziyaadinayaa ay jirto, fi ljamci jamaca, wa maca xadfiha, iyo kiyo xuruuf laga xadfayo, min aljamci jamaca. Wadaalika kaasi ka jamci ghulaamin, waa ereyga ghulaam a marka la jamcinayo ee calaa khilmaanin lagu jamcinayo. Khilmaan hadda ereyga khilmaan ah ma haynaa tabdiilu shakli, xarake la bedelay ma haynaa? Khilmaan xarake la bedelay ma joogtaa mise ma joogto? Way joogtaa, tabdiilu shakli baa yaalla. Ziyaada ma taallaa haddaba khilmaan iyo ghulaam markaan isku eegno? Ghulaam miimka mufradka waxba kama dambaynin, khilmaanna miimkii alif iyo nuun baa ka dambeeya, waa ziyaado. Naqsi ma yaallaa? Laamka iyo miimka mufradka marka la joogo, laam iyo miim maxaa udhexeeyey? Laam iyo miim maxaa udhexeeyey? Alif. Hadda jamacana laam iyo miim maxaa udhexeeya? Waxba, waa la xadfay. Markaa bartaa ayay anwaacdii jamcu tagsiirku culimo inoogu gebagabootay ama inoogu dhammaatay. Laylisyadeedii ayaynu arkaynaa. Atadriibaat waa laylisyadii. Waxaynu arki doonaa laylisyadan inta gabayada aan xoogga saaraynaaye, inta kale adaa wax badan laguu dhaafi. Laba xalqadood baa yaro kici doonee, xalqadee iyo xalqadee weeye culimo? Laba xalqadood, Sheekh Maxamedow, laba xalqadood yaro kici oo laba xalqadood oo su'aalaha si degdega ama si degdega. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baan kiciyey, xaggana iska dah. Sheekh Maxamed Cabdiwahaab baa xaggan kacaya, xaggan kalena Sheekh Khadar baa kacaya. Nacam. Atadriib alawal, kitaabkiina qaata. Waxa weeye macnaha taagnidaad ku dhegaysanaysiin, labadaa xalqadood aad ka kala joogtiin baa tartamaya. Haddii labadooda xalqadood oo qura unbaa markaa unbaa usoo gurman karaa, ha cid kale uma gurmanayso. Atadriib alawal, layliska koobaad. Istakhrij, waxaad soo saartaa, kula jamci taksiirin, jamcu taksiir kaste, wabayin, waxaanad caddaysaa, nawcahu, noociisa, fii maa yeli, warka soo socda. Ida اctaada alfataa khawda almanaaya faahwanu maa yamuru bihi lwuxuulu. Ida ctaada, markuu ka caado dhigto, alfataa, wiilku markuu ka caado dhigto, khawda almanaaya, geeriyada inuu isku tuuro, fa ahwanu maa, shayka ugu yar oo yamuru bihi uu soo mara, alwuxuulu, waa dhiidhiga. Ninka geerida caadadiisuba meelaha geerida iyo dagaalada un goobta goobaha un jooga, dhiidhi inuu galaa waa waxa ugu sahlan, soo maaha? Waxba isaga agtiisa kama aha. Ida ctaada, markuu ka caado dhigto, alfataa, wiilku markuu ka caado dhigto, khawda almanaaya, geeriyada inuu isku tuuro, fa ahwanu maa, kiika ugu fudud oo yamuru bihi uu soo mara, alwuxuul, waa dhiidhi. Nacam, Sheekh Khadar, adaa midigtayda jooga. Halkaa waxaad soo saartaa xabad jamcu tagsiir oo ku jira, bal soo saar. Almanaaya, haye, nooca tagsiirka aad ii sheegaysaa, nooca uu tagsiirku yahay. Ma tabdiilu shakl? Lixdii waa midkee? Tabdiilu shakli quraba waa inaad mufradka heshaa. Markaad mufradka heshaad mufradka iyo jamca isku jarjaran doontaa. Haye, tabdiilu shakli maca ziyaada maca naqsi, waa caynkaa wey. Waayo mufradkaa maniyatun ah, away ta'dii, naqsi baa dhacay. Alifkani waa ziyaado, xarakooyinka nuunkii kasrisnaa waa tabdiilu shakli. Sheekh Maxamed, xabad kale ka soo saar gabaygaa.
Alwuxuul wey.
Alwuxuul, haye, maxaa ku dhacay?
Waa tabdiilu shakli maca ziyaada.
Tabdiilu shakli maca ziyaada, jazaaka Allah khayr.
Waman amara alxusuuna famaa casaadahu ataacathu alxasuunatu wasuhuulu. Waman amara ninka amra alxusuuna qalcadaha ninka amra, qofku hadduu qalcadda amro oo famaa casatu ay caasii weyde qalcaddu ay isdhiibto, ataacatu ninkaa waxaa adeecaysa alxasuunatu dhulka buuraha ah iyo wasuhuulu dhulka bannaanka ah, iyaguna wayse soo dhiibi. Qalcaddu hadday kula dagaalami kari weydo, ma bannaan baa kula dagaalami? Nin bannaan joog, nin qalcad ku jira hadduu kula dagaalami waayo, isagiioo bannaan jooga muu kula dagaalami? Waa maya. Isagiioo haddaba buuro iyo kayn ku jiraana muu kula dagaalami? Waa maya. Qalcaddaa isdhiibtay. Waman amara ninka amra alxusuuna qalcadaha oo famaa casatu ay caasiyi weydo, adaacatu waxa adeecaysa alxasuunatu dhulka buuraha ah iyo wasuhuulu dhulka bannaanka ah. Sheekh Khadar, xabad ka soo saar jamcu tagsiira.
الحصول.
Alxusuun noociisa sheeg.
Waxa weeyaan waa maca ziyaada maca
Maxaa tidhi?
waa tabdiil shakli maca
Tabdiilu shakli maca ziyaada.
ziyaada.
Jazaaka Allah khayr. Sheekh Maxamed, xabad kale ka soo suur.
الحزونة.
Alxasuunatu xalqadaad ka socotay, xalqaduu sheekhu ka socdaa waa xalqadee?
Waxa weeyaan Abubakar Sadiiq.
Abubakar yaa u gurmanaya? Haye, asuhuulu. Haye, waa sax, asuhuulu. Sheekh Maxamed wad. Alxasuunatu ta bay wadataay oo lagaa yeeli maayo, waa jamci.
Waxaa ku jira waa tabdiilu shakli maca ziyaada.
Haye, jazaaka Allahu khayran. Ramaani dahru bilarzaa'i xataa fuaadii fii ghishaa'in min nibaali. Ramaani waxa i toogtay adahru sanadka ayaa i toogtay, bilarzaa'i musiibooyin buu igu toogtay, xataa fu'aadii ilaayoo wadnahaygii fii ghishaa'in dabool mid ku dhex sugan uu noqdo oo min nibaalin wada leebaba. Wadnahaygii sanadka ay toogtay oo meel kasta leebba igaga taagan buu yidhi. Nacam, Sheekh Khadar.
الأرزاء.
Alarzaa'i mufradkiisa keen.
أرزئة.
May, xalqaduu ka socday sheekha.
ابن تيمية.
Xalqatu Ibnu Taymiya. Haye, haye, maxaa tidhi?
رزي بن
Rusin, maa sha Allah, rusin weeyi. Haye, sii wad arzaa, sii wad, maxaa ku dhacay?
ما ku dhacay تبديل شكل مع زيادة.
Haye, tabdiilu shakli maca ziyaada. Sheekh Maxamed, xabad soo la soo bood.
Waa nibaasha u dambaysa.
Nibaal. Haye, mufradkiisa keen.
Waa nablin wey.
Nablin. Haye, maxaa ku dhacay?
Waxa weeye tabdiilu shakli maca ziyaada.
Maa sha Allah. Fasirtu idaa asaabatnii sihaamun takasarat nisaalu calaa nisaali. Sanadka ay toogtayda horuu la socda. Ramaani waxa i toogtay adahru sanadka ayaa i toogtay, bilarzaa'i musiibooyin buu igu toogtay, xataa fu'aadi ilaayo wadnahaygu fii khishaa'in dabool mid ku dhex jiro uu noqdo oo min nibaalin leebaba. Fasirtu waxaan ahaaday idaa asaabatnii markay igu dhacdo sihaamun leebash iyo fallaadhuhu, takasarat nisaalu afka fallaadhuhu kay jabaan, cala nisaali ay afka kale ku jabaan. Nacam, Sheekh Khadar. Waa sihaamun, maxaa ku dhacay?
Ku dhacay macallin تبديل شكل مع زيادة.
Nacam, Sheekh Maxamed.
Waa annisaab.
Haye, maxaa ku dhacay?
Waa jamcu naqdin oo tabdiilu shakli maca ziyaada.
Iska fadhiista. Atadriib thaani, layliska labaad. Cayin waxaad caddaysaa jamca tagsiiri, jamcu tagsiirka, fiimaa yeli ka soo socda. Uma dkur waxaad sheegtaa ahuwa min almunsarif inuu munsarif yahay am huwa hayru lmunsarif iyo inuuna munsarif ahayn. Sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucba bima ashrakuu billah maa lam yunazil bihi suldaana wama'waahum annaaru wabi'sa mahwa aalimiin. Aayaddaa qur'aanka ah jamcu tagsiir baa ku jira. Jamcu tagsiirkaasi sanulqi waxaan ku tuuraynaa fii quluubi aladiina kuwii quluubtooda kafaruu gaaloobay alrucba argagax bimaa ashrakuu biishraakihim, bisababi ishraakihim shariig yeelidooda dartii baanan ugu tuuraynaa bilaahi ilaahay ay u shariig yeeleen maa lam yunazil bihi wuxuuna u soo dejinin suldaanan suldaan una u soo dejinin. Wa ma'waahum xeradoodiiyo hoygooguna annaaru waa naar. Wabi'sa xumaayay mahwa dhaalimiin, dhaalimiintu halkay u hooyanayaan xuma. Aayaddaa jamcu tagsiir baa ku jire, yaa la soo boodaya? Yaa jamcu tagsiirka ayaa garanaya aayadda? Waa quluub. Munsarif mise hayru munsarif? Waa munsarif weeyi. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay raxmat ullaahi tacaala calayh: wataxtarimu lusuudu wuruuda maa'in ida kaana alkilaabu waliiqna fiihi. Wataxtarimu way iska ilaalisaa Alusuudu libaaxyadu wuruuda maa'in biyo inay ku arooraan, idaa kaana alkilaabu markay aydu weliqna ay afka geliyaan fiihi biyaha dhexdiisa. Biyaha ay aydu ku ciyaaraan libaaxdu kama cabto buu yidhi. Libaaxdu kama cabto, way ka xishootaa, way iska ilaalisaa. Waad arkaysaayo dee ayguna dee cid loo jeeda ayaa jirta, libaaxana cid baa looga jeedaa, aygana cid baa looga jeedaa. Haddii kale raqda kala jiita weeyaan, raqda kala jiita. Wa taxtarimu way iska xurmaysaayo way iska sharfisaa alusuudu libaaxdu wuruuda maa'in biyo inay ku aroorto, idaa kaana alkilaabu aydu markay tahay waliqna kuwa dhumbaday fiihi dhexdiisa. Waxaa la doonayaa halkaa culimo laba jamcu tagsiir. Alusuud, alusuud sowma munsarif mise hayru munsarif? Haye, alkilaab waa munsarif, labaduba waa munsarif weeyi. Wakadaalika sidaasoo kale ayaan jacalnaa ugu yeelnay likulli nebiyin nebi kaste caduwan cadow baanu u yeelnay, shayaadiina alinsi, shayaadiinta insiga iyo waljinni kuwa jinka abale. Waxaa la doonayaa haddaba aayaddaa qur'aanka ah erey jamcu tagsiiraa ku jira, yaa soo helaya? Shayaaiina munsarif mise hayru munsarif? Waa hayru munsarif, tanwiin ma qaadanayo. Alahuma waxaa u sugnaaday arjulun lugo yamshuuna biha ay ku socdaan, am lahum mise waxay leeyihiin eydin gacmo yabdishuuna biha ay ku qabtaan, am lahum mise waxa u ahaaday acyunun indho yubsiruuna biha ay ku arkaan, am lahum mise waxa u ahaaday aadaanun dhego yasmacuuna biha ay ku dhegaystaan. Qul waxaad tidhaahdaa udcuu u yeedha shurakaa'akum shurakadiinnii, uma kiiduunii shirqool ii sameeya oo falaa tundiruunii hay sugina. Waxaa la doonayaa ereyga arjulun ka warrama, jamcu tagsiir munsarif. Eydin ka warrama, jamcu tagsiir munsarif. Acyunun ka warrama, jamcu tagsiir munsarif. Aadaanun ka warrama, jamcu tagsiir munsarif. Shurakaa'a ka warrama, jamcu tagsiir hayru munsarif, hayru munsarif. Sababtu waa alifu taaniiska. Qaala shaaciru, gabayaagii ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: man baata baa cindaka fii mulkin yusaaru bihi fainamaa baata bilaxlaami maqruuran. Waa ninkii Ibnu Cabaad la odhan jirayoo Andalus buu boqorradii ka telin jiray ahaa, deeqsina wuu ahaa. Waxaa la tilmaamaa gurigiisa maalin kaste 100 kiilooyoo hiliba in lagu karin jiray. Cuntada kale ma aha, waa hilibka oo qura ayaa 100 kiilo la karin jiray. Waxa weye nin deeqsiya deeqsiya buu ahaa. Waa la xidhay. Inta ninkii la qabtay ayaa la xidhay oo jeel buu ku dhintay. Maalin ciida afar hablood buu dhalay. Afartaa hablood qurux siday u egaayeen aabbahood markuu boqorka ahaa lama malaynaynin. Magaalada yaray degan yihiin xidigay u ahaayeen. Laakiin markii aabbahood jeelka la geeyey ee hanti wuxuu lahaa lagala wareegay, hablihii yaryaraabaa maalin ciida jeelka ku soo buuqday iyagoo cagaagan oo ubax yaroo qaadhay aad mooddo gebigooguba kogay oo maxaanku idhaahdaa dhabanadoodii ay dee goteen. Markaasuu eegi kari waayey oo gabayganuu tiriyey hablihiisu markay jeelka ugu yimaadeen. Wuxuu leeyahay: man baata ninka ahaada bacdaka adiga dabada, isagaa isla hadlaya, fii mulkin boqortooyo yusaru bihi lagu farxo, boqortooyo lagu farxo dabadaa ninka ku farxaa, fa inamaa baata wuxuu ahaaday maqruuran mid la khaa'imay bilaxlaami riyo riyo lagu khaa'imay. Waa nin riyoonaya buu yidhi. Dabadaa ninka boqortooyo ku farxaaba uu riyoonayaa buu yidhi, waxbaa ka soo qaadin. Maxalu shaahidkeenu waa alaxlaam, waa jamcu tagsiir. Ereyga alaxlaam jamcu tagsiirka maxaan nidhaha? Munsarif mise hayru munsarif? Maxaynu culima nidhaahnaa? Waa munsarif baynu odhanaynaa. Qaala shaaciru, gabayaa kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: waman litafsiiri aayilaahi yursiluhaa calaa ru'uusi khusuumi alxaqi kashuhubi. Waman ayo ayaa litafsiiri aayilaah aayadaha ilaahay fasirkooga yaa u sugnaaday, yursiluhaa isagoo diraya calaa ru'uusi khusuumi alxaq, xaqa kuwa la doodaya isagoo madaxa kaga garaacaya oo kaga diraya, ka shuhubi isagoo gantaallada xidigaha ka soo googo'a oo kale la moodo. Sheekh geeriyooday buu gabayga ka tirinayaa oo mufasir ahaa. Wuxuu leeyahay: waman ayo ayaa litafsiiri aayilaah aayadaha ilaahay fasirkooga yaa u sugnaaday, yursiluhaa isagoo diraya calaa ru'uusi khusuumi alxaq, xaqa kuwa la doodaya madaxooga isagoo ku diraya, ka shuhubi iyagood moodo gantaallada habeenka niska dambe xidigaha ka googo'a ama habeenkaba ka googo'a shuhub. Waxaan doonaynaa jamcu tagsiir baa ku jira culime, ereyga ru'uus ka warrama.
Waa munsarif. Ereyga shuhub ka warrama, waa munsarif. In sha Allahu tacaala casharkeennii layliskaa labaad ayuu inoogu joogi doonaa. Wallaahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.